Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasro Abtidoon oo maanta idin wado muuqaal kale oo cusub. Intaanan cashirka sii gudagelin, waxaa rabaa asxaabteeda aan aad ku jeclahay inaan idinkaga mahadceliyo daawashadiina quruxda badan iyo sidaa mar walba iila socotaan iyo dhiirigelisaan iigu soo dirtaan kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin runtii, dhiirigelin la-aan qof soconayo ma jiro. Waxa ku socdo heerkan kusoo gaarin waa dhiirigelintiina asxaabteeda. Shukran mar kale. Maanta waxaa sameysanaynaa cabitaan aada u macaan badan. Markii aan sameeyey sidaan quruxda badan uu kusoo baxay, daawasho wanaagsan sidaa u sameeyey. Ugu horeyn, haddaad tahay qof janaalka ku cusub, waxaan ku leenahay soo dhawow, subscribe saar, kadibna gambaleelka taawo si aad ula socotid cashir walbo oo cusub. Sida caadadan oo ahaydba, maanta janaalkeena waxaa ku casuuman walaasheey. Janaalkeeda waxaa ku qoran Iga Filo Wanaag Janaal. Waa ujeediin qaabka uu qoran yahay. Abaaya hala booqdo, hala dhiirigeliyo, subscribe-na haloo saaro. Qof walbo aa arko inuu soo gelinayo muuqaalo qurux badan, insha Allah waa idinla wadaagi doonaa si ay ugu noqoto dhiirigelin. Dad qaas ah shad ood u sameynayana ma jiraan. Gabar walba is dhaho gabadhan wax fiican ay soo gelisaa, waa laga faa'iideysanaa, waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Asxaabteeda, cabitaanka aan maanta sameynayo wuxuu ka kooban yahay, waa ujeediin, meeshaan waxaa ku haystaa canab ama cinab, qofba siduu u yaqaanaa, laakiin ani canab aa u kasaa. Asxaabteeda aan jeclaa, marka cabitaankana maanta sameynaya insha Allah. Waxaa waaye ii yaalo meeshaan moos iyo canab iyo caano. Wuxuu kusoo bixi doonaa cabitaan inaba aan caadi ahayn marka aan soo hagaajino. Koob caanaha meeshaas ii yaalo, waa ujeediin, sonkor yaraa inta ii taalo. Qaabka aa u shiidi doonana xoogaa wuu ka duwan yahay waxyar cabitaanada kale. Sidoo kaleeto asxaabteeda, waxaa u baahanahay xabad saddexaad oo moos ah. Labadan xaba hadda meesha ii taalo way igu yar tahay. Xabad saddexaad aa kusoo darsanaa insha Allah. Gadaal aa uga soo daraya xabadka saddexaad. Marka u horeyso mooskaa fiiqday, kadibna waa jarjarayaa. Canabkana xoogaa meeshaas ii yaalo, hadba inta kugu filan aa isticmaaleysaa. Waana canabkii fareeshka ahaayo, ma aha kii wadamadaas intii laga keenay supermarketyada lagu iibinayo ma aha. Waa canabka dalkeena ka baxo, organic eh, fareeshka eh, oo geedihi sidiisa loogu soo guray, Bakaaraha kasoo gaday. Dabcan inta badan canabka meelaha oo lagu gado qudaarta waa laga wada helaa, haddii ahaan lahayd meel miisaska yaryar oo isbaandheeska, dhangalowga, liin macaanta iyo canabka iyo hal meelaa lagu wada gadaa. Waa wada aragtiin dabcan, gabdhaha reer Muqdisho wada yaqaanaan. Cabitaankan si qaas waxaa iiga soo dalbaday wiilal. Waxay dhaheen: "Nasra, anaga jikada waana dhibay xoogaa iyo waxyaabaha la karkarinayo, cabitaanada fudfudud oo la shiidanayo noo soo badi." Marka insha Allah xabadkii saddexaad mooska kusoo dar, waa ujeedeen, waa soo wada jarjaray. Canabkiina waa kanaa. Marka hore waa isku shiideynaa. Marka anoo tixgelinaya asxaabteeda dalabkooda, siiba wiilasha igu xiran, cabitaanada waa idiin soo badinaa insha Allah, si ay iga codsateen waaye. Maxaan soo qaatay hadda blenderkii, waxaa kusoo shubay mooskii iyo canabkii. Caanaha hadda kuma daraay, waa ujeediin caanaha meeshiisa i yaalayaa. Intaana isku shiideynaa hadeertaan. Labadan bes aa la isku shiidayaa, caano in laguma daraayo, biyana laguma daraayo. Kadib markaa shiidno ayaan ku darsanaynaa caanaha, waa arki doontiin. Asxaabey, marka cabitaanka aa soo shiiday waa kanaa sidaan kusoo baxay. Hadda waxaan isku shiiday canabkii iyo mooskii bes. Hadda waxaa kusoo darayaa sonkortii. Sokor haddaad rabin waa iska dhaafi kartaa, ani laakiin sokor yar ku darayaa, 2 qaado oo qaadada yar ah. Qofkii macaanka neceb buu iska dhaafi karaa. 2 qaado oo sokor ah. Kadibna waxaa ku darayaa koobkii caanaha ahaa. Koobka aada u weyn yahay maaho, feero weyna waa koobkan. Marka wax yar aa iska reebo oo been ah. Waa ujeediin, intaas yartaa ka reebay, intaan kale waa ku shiidaya. Haddana mar labaad ku celineynaa mashiinka. Arka insha Allah kadibna sida uu kusoo bixi doono.
Asxaabey, cabitaankii markaa soo shiiday oo soo diyaariyey, hadda waxaa rabaa inaan sharxo ama qurxiyo koobabkii. Waxaa meeshaan ku haystaa nacnaca yararka oo supermarketyada lagu iibiyo, Midnimo supermarket aa kasoo gaday. Nacnaca waxaa lagu sharxaa donutka, keega, wax walbaa lagu qurxiyaa oo iska sharxaad, iyo chocolate syrupka dareeraha ah. In badan waa aragtay anoo wax ku sharxaayo. Labadan saxan waxaa ku kala shubayaa nacnaca yaryarka ah iyo chocolate-ka. Waxaa ku sameyn rabaa wax kale maku qurxinayay, koobka afkiisa hore ayaan rabaa inaan ku decoration gareeyo ama ku qurxiyo. Waa iska keen anficaysaa. Marka waxaa is dhahay asxaabtaada uga faa'iideey. Waxaa laga yaabaa mararka qaar casuumadoo kale hadaa qabtid, cabitaankan bes ma ahaya, markii aa sameynaysa cabitaan walba aa sameynaysa oo sharxan kartaa. Koobka ayaan soo qaaday marka hore, kadibna saxanka chocolate-ka aan ku shubaya, koobka afka u gelgelinaya, ujeedin sidan ayaa ugu wareejinaya. Waxaa rabaa chocolate-ka inuu ka wada qabsado koobka geesihiis dhan, inuu wada qabsado si nacnac uu ugu dhegdhego, sababtoo chocolate-ka waa wax dhegdheg ah. Marka nacnacana hadeertaan haddana sidii aa koobka haddana ku yeelaya, waa ku wareejinaya. Waa ujeedin siduu u qaqabsanayo. Intaas waxaa ka rabnaa qurxin ama koobka inuu noo noqdo koob qurux badan, marka cabitaanka loo shubo indhaha uu qofka kasoo jiito. Inta badanna cuntada mar walba in la qurxiyo iyo in la decoration gareeyo ma ka maarmeyso. Wax walbaa sameynaysid, ha ahaadaan cabitaan, ha ahaadaan cunto, aad qurxinta aaday muhiim u tahay. Qofka intuusan waxa cunin inay indhaha ka qanciyaanaa fiican, maasha Allah. Marka haddana waxaa sameynayaa koobkii labaad, chocolate-ka ayaan dhex gelinayaa oo ku warwareejinayaa, kadibna sidii oo kale haddana soo yeelaya, nacnac ayaa dhex gelinayaa. Nacnaca iyo chocolate-ka labadaba Midnimo supermarket aa kasoo iibiyey. Ay supermarket aana ka heleysin saa filaayo, laakiin ani meeshaas hadda kasoo gaday. Okay asxaabey, waa ujeediin markii koobabka aan soo sharaxnay qurux ay afkood kasoo baxay. Nacnac kama daadanayo, chocolate-ka celinayo, sababtoo ah chocolate-ka asagaa wax sida malabka camal dhegdheg u ah, soo maaha? Marka nacnaca dhan uu meesha ku haynaya, kama daadanayo. Cabitaankii noo diyaarsanna waa kanaa. Cabitaan allaa cabitaanka haysatid ayaan ku qurxisan kartaa nacnaca iyo chocolate-ka, sidaan ayuuna kugu soo baxayaan. Koob kale muhiimad inaad ku qurxisid, markaas dhexda waxaa doontid oo aad jeceshaa uga shubeysaa. Maasha Allah, cabitaanka maanta sidaan uu kusoo baxay aa hagaajinay oo ka koobnaa canabka, maxaa la dhihi jiray, mooska iyo caanaha. Inaba caadi ma aha. Caanaha waa idinka iloobay, qaboobay ahaayeen, caano qaboobay ahaayeen. Okay, haddana waxaa soo dhex suray tubadii loogu talagalay cabitaanka in lagu cabo, sababtoo ah afka ma lagu cabi karo, koobka ma la saaran karo, haddii kale qofka nacnaca afka uga dhegdhegaayo. Maasha Allah, sidaan quruxda badan oo kusoo baxa. Waxaa rajeynaya asxaabteyda inaad ka wada hesheen oona ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Soo tijaabiya cabitaankan, aad u macaan badan yahay ku dhahay, nafaqana waa yahay oo moos iyo caano iyo canab meesha iskugu imaadeen, waxaa wax kalaa lagu noqonaa insha Allah. Qofkii daa intaa isbedel iska dareemaya. Asxaabta iga soo codsato ay dheheen cabitaanada noo soo badin, insha Allah cabitaano badanaa idiin soo wadaa, yaan la moogaanin. Isla socod wanaagsan. Cabitaankii maanta aa sameynana cajiib wallaahi, dhadhankiisa macaan macaan, dhanaan dhanaan, isku jirjiruu noqdo asaga dhan, jihaduu kaa wareerinaa, aad u macaan badan yahay maasha Allah. Haddaad tijaabisid adaaba ogaanaysid dhadhankiisa insha Allah. Tijaabiya. Waa idinkaga mahadcelinaya daawashadiina iyo sidaad iila socotaan. Hadduu videogan ku cajabiyey like saar, wixii fikrad ahna qeybta commentiga noogu reeb. Asxaabtaadii eheladaadana lasii share garee muuqaalkan insha Allah si ay iyagana uga faa'iideystaan. Intaan ku kulmi doono video kan oo kale ah, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo amaano Allah.